Sideen u dhadhaminaa macaanka Ramadaanka? Okay, Ramadaanku macaan buu leeyahay, waa wax lagu raaxaysto. Habkee iyo sideen ugu raaxaysanaa bisha Ramadaan ayaan kelmad yaroo kooban aan ka oran doonaa. Waxaan inta aan mawduuca gelin aan jecelahay inaan hordhac u sameeyo aaraar amba muqadimo. Hordhacda iyo aaraartaas waxa weeye, Ramadaanku waa meel ay istaagayo qofka bini aadamkii, sida waxa loo yaqaano qofku marka uu raacayo tareenka amba baska, maxaddaa jirta uu istaago oo uu ku sugo oo kadibna uu ka qaato baska amba tareenka uu raacayo halkaas. Meesha waxaa la dhahaa meeshii lagu sugayey baska amba tareenka. Marka waxaa inagu soo dhow oon ku sii soconnaa maxadadii. Waxaan joogi doonaa muddo yar oo ka badnayn 30 cisho amba 29 beri. Maxado weeyaan. Marka waan istaagaynaa. Marka maxadada maxay tahay? Waa maxada ruuxiya. Ruuxdu waxa weeye Ilaahay baan la sheekaysanaynaa. Waxaa saaxiibaya annaka iyo Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waa maxada ruuxiya, waa kow. Labo, Ramadaanku mar labaad waa maxado laakiin nafsi ah, psychological ah. Qofkaa dib isku helaya, gadaal baad eegaysaa, muraajaco baad samaynaysaa, dib baad isku eegaysaa, waad is helaysaa, waa istoosinaysaa. Sida diyaaradda ayaad markaa u kacaysaa mar labaad. Marka waa maxadda, waa meel la joogsanayo, laakiin maaha ruuxi une, waa psychological, waa nafsi. Saddex, Ramadaanku waa maxadda, waa meel la joogsanayo oo laakiin biology iyo physiology ah. Jir ahaan adiga dib baad isku safaynaysaa, tasfiya, dhiiggaa isa safaynaya, seliilada unugyada jirka uu ka kooban yahay baa isa safaynaysaa. Waxaa kugu dhacaya isbeddel weyn oo laxaad leh oo dhinaca caafimaadka ah. Waa maxadda, waa lagaar, waa meel lagu sugayo, laakiin guud ahaan jirkaaga isa safaynaya. Afar, Ramadaanku waa maxadda ijtimaaciya. Waxa weeyaan social, waa joogsanaysaa, waxaad gaajoonaysaa, baahi baa ku qabanaysaa 18, 17, 16, qaar 20 saaco, qaarkii dhulka Afrika joogay iyo waddanada Islaamkana 12, 13 saacadood ayay ku qabanaysaa. Jinito yar gaajaa ku qabanaysaa. Markaabaad dareemaysaa inay jiraan, sida ay sheegtay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, milyaar iyo 900 oo milyoon oo maalin walba la nool gaajada oo bini aadana. Marka ijtimaaciyan baad markaa baraarugaysaa. Marxalad waa maxadda. Ramadaanku haddana waa maxaddo kale, waa lagaar kale, waa meel kaloo lagu sii nagaado. Waxaa nagaanaya waxaa wax ka fog, waxaa nagaanaya adiga dhan ahaantaada. Su'aalaha kugu imanaya bisha Ramadaan: Ilaahay muxuu ku falayaa gaajadaada, haraadkaaga, galmood la'aantaada? Ilaahay muxuu ka doonayaa? Su'aashaa baa imanaysa. Jawaabtiina walaalkeen baa sii bixiyey, sheekheenna Cabdilxakiim Sugulle. Okay, Ramadaanku waa maxadda. Bidaayadaas baan ka dhaqaaqaynaa. Halkeen ku soconnaa? Waxaan ku soconnaa iminka Shacbaan gabagabadeedii. Waxaan ku soconnaa bishii Ramadaan oo aan tagayno maxadadii laga raacayey tareenka Ramadaanka. Halkaa baan iminka joognaa. Maxamed nabigeennii sal Allah alay wasalam bisha Rajab markay dhalato ee uu arko inay soo baxday oo ay curatay, wuxuu oran jiray: "Allaahuma baarik lana Rajaba wa Shacbaan." Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan. Socodkii buu sheegayaa, wuu sii socdaa, wuxuu doonayaa inuu gaadho meeshii laga raacayey baska Ramadaanka amba tareenka Ramadaanka. Ilaahu noo barakee, waballiqnaa Ramadaan, Ramadaanna na gaadhsii buu oran jiray.
Marka halkan iminka aan taagannahay waa maa qabla almaxada. Okay, maxadadii baan ka horeynaa, meeshii aan ka raacaynay tareenkaas. Sheekh kale oo culimmadeenna waaweyn ah wuxuu yihi: Ramadaanku ma aha tareen la raacayo, xataa ma aha tareenkan orodka badan leh ee xoogga u orda, maaha kii ugu orodka badnaa iminka Shiinaha sameeyey, xataa kaa maaha buuri Ramadaanku. Ramadaanku wuxuu yidhi waa diyaarad. Ramadaanku wuxuu yidhi waa fiisaaga, waa samada cirjiidhan weeye, adiga dhan baa kacaya. Markaa maxadadan ku soconno waa maxadada weeyaan, inaan diyaarad korno amba cirjiidhan korno oo aan duulno oo meel fog aan tagno ayaa la rabaa. Okay, waxaan u imanaynaa haddaba, saddex baan u qaybinayaa muxaadaradeeda si aan u dhadhamino bisha Ramadaan. Kayfa nastaciddu liramadaan? Inta aan tegin maxadadii maxaan qabanaa? Maada nastafiidu min Ramadaan? Markaan Ramadaan galnana maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan: maada akhadnaa min Ramadaan? Ramadaan maxaan ka soo qaadanay? Ila dabadeenu yaallaa, gadaal buu tagay. Saddexdaa baan u qaybin doonaa muxaadaradeeda insha Allahu tacaala. Okay, bisha Ramadaan waxa weeyaan way soo socotaa. Maxaan oranay oo naqaanaa? Waa 30 cisho, 30 beri amba 29. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishu waxa weeye gacmihiisii sharafta badnaa, kuwan maaha bilaa sharafta ah, kuwii sharafta badnaa uu isagu lahaa buu sidaa yidhi: ashahru haakadaa haakadaa haakadaa, waa 29. Mar kalena wuxuu yidhi: ashahru haakadaa haakadaa haakadaa, waa 30. Marka bishu marna waa 30, marna waa maxay? Marna waa 29. Haddii intaa la soomo, Ramadaankii waa la dhameeyey. Okay, bisha qamarka weeyaan, dayaxa ku xidhan yaa waa intaas wey. 29 cisho ayuu safarkeenu ahaan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Maya, waa 4 wiig weeye, waa 4 sameen weeye. Maya, si kale aan u dhigaynaa, waa 720 saacadood weeye, 720 saacadood weeye. Macnaha safarka aan geli doono waa 720 saacadood, waa 4 wiig, waa 29 amba 30 beri weeyaan amba cisho. Intaa waxaa inoo dheer, Ramadaanku wuxuu u kala baxaa habeen iyo dharaar. Ramadaanka habeenkiisuna waa cibaado ruuxiyoon arki doono, dharaartuna waa cibaado yaab leh oo ruuxiya oo aan jecelahay caawa inaan meel kale iska taagno oo iimaankeena kor u qaadaa. Axkaam kama hadlayo, waxaan ka hadli doonaa sirta Ramadaanka Ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala. Okay, Ramadaankaas seen uga faa'iidaysanaa 720 saacadood, 29 beri amba 30 beri, 4 wiig amba 4 usbuuc? Sideen uga faa'iidaysanaa? Axbaabi, walaalayaal, waxaa horta loo baahan yahay inta aanan tegin maxadadii inaan lix arrimood qaadanno. Waxaa la yidhahdaa waa sahay qaadashadii, attasawud. Si kale aan u dhigaynaa, waxaan qaadanaynaa waxa weeyaan waa gaaskii aan ku shaqayn doono. Ilaan waxaan galaynaa tartan 29 cisho soconaya. Marka xoog baan u baahannahay nagala oon waxa aan ku samayn karno. Okay, kow, marka waan bilaabaynaa. Sideen isku diyaarna Ramadaan? Kow, waxaan u baahannahay taswiib anniya. Aan isla soconno. Tasxiix anniya, tajdiid albawsala. Maxay ka dhigan tahay? Waa kelimada Carabiga waan Soomaaliyeenna. Waa niyadda oo la saxo. Niyad waan qabnaa, laakiin waa inaan imika saxno. Ramadaan baan soomayaa, Ilaahay dartii baan u soomayaa, niyaddaydu waa diyaar, waan saxayaa, Allah baan ku xidhayaa. Taswiib waxay ka dhigan tahay waan toosinayaa, waxaan ku mudayaa irbada caafimaad niyaddeeda siiyaa, uskaga iyo wax xun oo dhan baan ka dhabayaa, ka celinayaa, waan toosinayaa. Saddex, bawsaladu waa maxay? Diyaaradda markay socoto bawsal baa wadaa. Waan xadaynayaa ujeeddadayda, waan arki doonaa.
Limaada asuum? Maxaan u soomayaa Ramadaan? Taxdiid albowsala. Dadka inta badan waxaa ka hadlowda bowsalada. Waxaan ku mashquulnaa Ramadaanku markuu soo dhowaado. Okay, dhammaanteen waxa ina mashquulin doonaa labada goor ee cuntada la cuno, suxuurta iyo afturka. Waxaa ina mashquulin doonaa sideen u soo buuxinaa, maxaa la dhahdaa, meelahan cuntada lagu guro. Maxaan ka soo buuxinaa? Daqiiqdii, saambuusihii Soomaalida, maxaan ku dhahdaa, hilibkii, kalluunkii, digaagii. Ya Afrikana waxaa ma hayaan iyakuna, maaragtay, wixii yar ay haysteen. Waan ku mashquulaynaa, nanshaqilu bidalika kaiiran. Shahru طacaam maaha, waa shahru ruux. Sida arki doono, waa bishii nafta, maaha bishii cuntada. Kow, marka maxaan is weydiinanaa? Niyaddeenna yaan saxaynaa. Anniya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Shaqo la qabto wax kale kuma xidhna abaalkeegu, niyaddu ku xidhaya. Intaa dooni soom, qalbigaagu Ilaahay eegaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eega jidhkiinna, walaa yanduru, ma eega Ilaahay xooggiinna. Muxuu eegaa Ilaahay? Quluubtiinna. Ilaahay waa qalbi jire, tabaaraka wa tacaala. Kow, markaa niyadda weeye. Labo, aayad Qur'aan oo cajiiba jirta. Iminka waad niyootay, niyaddii baad hagaajisay, waad qurxisay. Ilaahay wuxuu qadaray Ramadaan inaad gaari weydid, waad dhimatay. Waxaa tiri 720-kaa saaca waan soomayaa. Waxaa tiri, maxaan ku idhaahdaa, bisha Ramadaan afarta usbuuc waan hagaajinayaa, laakiin waad dhimatay, naftii baa kaa baxday. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yakhruj min beytihi muhaajiran fii sabiili illaah. Dad baa Maka ka baxayay, Ilaahay dartii hijro gelayey, Madiinay aadayeen. Waxay u aadayeen inay nebiga u gargaaraan calayhi salaatu wasalaam. Alhijratu fii sabiili illah bay samaynayeen. Qaar baa dhexda ku dhimanayay, hijradii ma ay gaadhin hadafkii. Ilahay wuxuu uhi qofka hadafkaa gaadhin laakiin niyadiisu ay sax ahayd, summa kadibna yudrikhu lmowt, geeridu ay ku haleesho dariiqa, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisii Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Niyaddu way ka fadli badan tahay camalka. Niyaddeenaan hagaajino. Arrinta labaad waxa weeye caqdu alcaziima, inaan yeelanno gu'itaan adag. Iminka Ramadaanka ka hor waa inaad qaadatid buug, qofka wax qor yaqaana, iyo qalin. Waa inaad tidhaahdid: Ramadaan maxaan samayn doonaa? Ood qortid planification. Saddex shay qorta. Kow, Ramadaanka halkeen ku tukanayaa taraawiixda? Masaajidan badan ee laysdaba yaacaya macno ma sheegaan. Xadid, lianna Qur-aanka maskiidka waa lagu dhammaynaya. Mid la dhammee ka dhammaynaya, mid la bilow la dhammee. Xadid ayna tusalli, halkee ku tukan doontaa taraawiixda. Saaniyan, waxaad xadidaa Ramadaanka markaad soomaysid, waxaad xadidaa cilaaqada aad la yeelanaysid dadka kugu meersan, ubadka saad ula afturaysid, saad ula suxuuranaysid, qofkii ubad leh, qofkii aan ubad lahayn, dadka ula suxuuray, waxaa dhan xadid. Macnay leedahay in laysla suxuurto, macnay leedahay in laysla soomo. Dacal suxuura maaha wuxu, waa in la soo wada jeedo oo suxuurtii la wada cuno, waa in la wada afturo oo afturkii la wada dul fadhiisto, oo dhammaan lasoo fadhiisto oo la cuno afurkii oo layswada arkayo. Macnay leedahay oo la ducaysto, alusratu kulluha, qoyskii oo dhan gacmaha kor u qaadaan. Taana xadid min alaan. Saddex, arrinta saddexaad ee ugu dambaysa oo inaad xadidida waxa weeyaan man min albashar, qof bini aadan ka mid ah, ma badno, oo ku nool dhulka lagu gaajoonayo, Ramadaankiisa, afturkiisa iyo suxuurtiisa aad u qaado. Axad qaado, axad mid ku nool Afrika, muslina, gaajoonaya. Waxaad tidhaahdaa: lacagtaa baan soo diray, waxaa dhan aftursiin ee soonsiin oo $150 oo $100 u dir. Xadid min alaan. Hadhowtoo la orani waa layla soo hadlo, aqal baa aftur u baahan maaha. Imika sii xadid, qofkiina u dir. Qofna kuma yaqaan inaad dirtay in kale. Macnay sameen waa caqd, waa casiimad baa goosatay. Casiimaddu waa muhiim. Saddex, waxaa muhiima Arrinta saddexaad, takhfiif altafaruq min asqaali dunya. Iminka qaraar qaado, culayska adduunyada iska sii faaruqi. Qofkii fasaxa gali kara Ramadaanka ee shaqeeya fasaxa qaato. Kii aan karayn 15-ka dambe ha qaato. Kii aan karayn saacadaha ha yareeyo oo mar dambe ha buuxiyo. Adduunka yaree, khafif min alaan, mashruuca ku dar, lianna haadihi waa shahru alaakhira. Waa 11-ka bilood waxaad ku shaqaynaysaa iminka qaadanaysaa. 11 bilood waxaad ku shaqaynaysaa baad iminka qaadanaysaa. Xoog baad yeelanaysaa. Ramadaanku maaha dacfi, xoog badan baad yeelanaysaa. Min alaan jadid, noolee. Marka wax badan iska faaruqi. Suuqa lagu sii socdo, laga soo socdo, lagu sii socdo, iska yaree. Ciiddu markay soo dhowaato, waa la ciidayaa, iska yaree. Ooba 10-kii la shaqaysanayay. Iminka dharka ciidda iskiibaad iibinaysa min alaan, halkaas ka sii dhig. Laakiin Ramadaanka 10-ka dambe laa tanshaqil fi dunya. Okay, aakhira ka mashquul. Kun min ahli alaakhira, laakiin fi dunya. Aakhira, aakhira joog. Ooy, ila waad ooyi doontaa. Haddaad ooyi weydo, doqon baa tahay ama doqon baa tahay. Ibki kasiiran. Nabi Maxamed baa ooyey. Nabi Maxamed baa ka khatarsan tahay sal slam. Ashjac rajul, ninka adduunka u geysisa waa Nabi Maxamed. Kaana yabkii laakiin amaama Allah. Markuu baxana uu qoslaya, isagoo ooyi ma soo baxayn, waan ooyaa male, soo dhameey ooyintiisii. Ibki amaama Allah, Ilahay hortiisa ku ogo. Tafaraq ila Allah, Ilahay u faaruqa min alaan, iminka sii diyaari, waa qabla Ramadaan. Arrinta afraad waxa weeye tacalam axkaam asiyaam. Bisha Ramadaan xukunkeyga baro. Maaha markaa soonka su'aalaha isweydiin. Hadduu waxa igu dhaco, hadduu xaydkaiga yimaado iyadoo 2 daqiiqa ka hadhay oo eedaankii, maxaan sameeyaa? Maan leeyahay mise melihi? Maxaan yeelaa haddii waxa igu dhacaan? Haddaan suxuurta iloobo, maxaan sameeyaa? Haddii maaragtay aan xalay toole xidhan, soonkii muu i xidhan yahay mise iima xidhno? Min alaan axkaamta Ramadaanka sida waxaad u barataa sida faatixada. Sida faatixada waa inaa u taqaanid, halkaas ka dhigtid, waxba inay kugu hadhin Ramadaan axkaamtiisa. Shan, aksir ducaa, ducada badi. Ilaahay ku xidhan waxaad tidhahdaa gurigaaga markaa iska fadhidid: yaa Allah, yaa arxama araaximiin, Ilaahow Ramadaan haydilin anuu gaadha maayo. Qul haakada. Waxaad la hadlaysidna maaha miskiin yaroo ilma abti aad tihiin, waa Allah waxaad la hadlaysid. Rabu alardi wasamaa baad la hadlaysaa, maalika almulki baad la hadlaysaa, duljalaali walikraam baad la hadlaysaa, raafica asamaa'i bilaa camad baad la hadlaysaa, yafcalu maa yashaa baad la sheekaysanaysaa. Wuxuu doonuu sameeyaa. Kaabaad ku leedahay: yaa Allah, yaa Allah, Ramadaan i gaarsii, iguna gargaar inaan ku caabudo sida ugu wanaagsan. Nebigu muxuu odhan jiray? Allaahumma acinnii calaa dikrika. Ilaahow igu gargaar inaan ku xuso, yaa si fiican oo toosanna aan ku caabudo, wa shukrika wa xusni cibaadatika. Okay, arrinta shana lixaad ee qofka muslimka looga baahan wayaan alfarax biquduumi Ramadaan, inaan faraxno, wejigeenna ha ka muuqata farxad. Ramadaankii baa soo dhow. Habeenka Ramadaanku soo galayo iyo habeenka ka horeysa iyo habeenka ka horeysa waa inay wujuuhdeenna nuurku ka soo baxo, iftiinu ka soo baxo. Maxaa inoo soo socda? Shahru siyaam. Maxaa inagu soo aadan? Shahru alqiyaam. Maxaa inagu soo aadan? Shahru alqufraan waltawba. Maxaa inagu soo aadan? Bil dhabarkeennu uu daali doono liajli illaah, marna uu taagnaan, marna uu rukuucnan, marna uu sujuudi. Ilaahay baan leenahay ji'naa ilayk. Bil cajiibaa noo soo socota, hadiyaddii Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa. Bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, Qur-aankiisa abuu doortay inuu Ramadaan soo dejiyo hadalkiisa: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay wuxuu idhi isagoo arrintaa ka hadlaya: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Nebi Allah, waxaad ku tidhahdaa basharka, war fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa arrintaa ku farxadhe. Waxa lagu farxataa baa jirta. Okay, arrintaasina waa muhiim.
Arrinta ugu dambaysa qabla Ramadaan inoo looga baahan yahay waxa weeye inaan samayno inta uuna Ramadaanku soo gelin saddex jalsadood. Waa fikrad weeye, saddex fadhi. Fadhi maca daat, naftaada la sameeya. Habeen habeenada ka mid ah guriga iska fadhiiso, miskiidka tiir iska fadhiiso, baabuurkaaga dhex fadhiiso, daaqadaha xidho, naftaada la sheekayso. Waxaad tidhahdaa: imisaa dembi soo gashay 12-kii, 11-kii bilood? Kam qibta, imsaad xamatay? Kam akalta, maxaad cuntay? Dembigii qor, si aad Ilaahay ugu tirahdid Ramadaanka: Ilaahu kaa iga dhaaf, kaa iga dhaaf, u tirisidii. Labo, jalse kale waxaad la fadhiisataa maca ahlika, dadkaaga. Ilaan karti uma lihine, xaaskaaga la fadhiiso haddaad nin tahay. Waxaad ku tidhaahdaa: ana zawjuk, anu odaygaagii baan ahay, waan ku dulmay, shaki kuma jiro. Intaan Ramadaan gelin ii dembi dhaaf, Ilaahay hay dhaafe. Xaaskuna waa inay ku tiraahdo odaygeyga: waan ku dulmay, waajibkaagii kama soo bixin, ii dhaaf. Xataa haddaad xaaska kala tagteen, telefoon u diro, waxaa ka tidhahdaa: icafi. Adna ka dhee odaygaagii: icafi, icafi, xataa yacfuwa Allaahu canii. Ciyaalkaaga soo ururi oo ku dhee: si xun baan maalin kuula hadlay, waan ku dharbaaxay, kuma raaligelin, icafi. Ubadkuna waa inay waalidka ku yidhaahdiin: saasaan yeelay, icafi. Jalsatu jalsa khaasa familiara. Ilaan waxaan ka shirnaa oon macasho tagnaa, ma Ilaahay la casho taga tabaaraka wa tacaala, waa muhiim. Waxaa ma naqaano. Arrinta saddexaad waxa weeye jalsa maca axbaabika, dadka isjeceshiina, walaalaha tihiin, eed Ilaahay dartiid ku walaalowdeen, way badan yihiin. Haddaad karaysa jalsa la fadhiiso, isa saamaxa. Isku xalaqaa tihiin, isku qur'aan baa tihiin, isku miskiid baa tihiin. Saamixni ya akhi, saamax, saamax, Ilaahay dartii saamax, anna waan ku saamaxay ka dheh. Hadihi aljalasaat asalaasa axad ala'ima wuxuu ku tilmaamay inay tahay waxa nafta diyaarisa. Marka okay, halkaa waxaan kaga tagay anoo soo koobay Ramadaan ka hor see nafta u diyaarinaa. Okay, waxaa naloo sheegay Ramadaankii baa dhashay, waan bilownay, waxaan tagnay maxadadii. Maxadadu waa maxay? Meeshii laga raacayey diyaaradda cirka jeedhaysa ee Ramadaan la dhahdo ayaan raacaynaa. Maxaan kaga faa'iidaysanaa? Kayfa nastafiid min Ramadaan? Waa su'aal adag weeye, naftayda iyo naftiina bay ku adag tahay, laakiin waa kayfa nastafiid? Alxamdu lilah. Iyadna waxaan ku bilaabayaa aaraar, aaraar hordhac iyo iyadna ku bilaabay. Bidaayadu waxa weeye, Ilaahay insaankan isaga abuuray. Wuxuu ka abuuray laba cunsur, laba matiyeer oo kala duwan. Midi dhulkuu ka yimid, midina samaduu ka yimid. Ka dhulka ka yimid waxaa la idhaahdaa aljasad, waa jidhka. Ka samada ka yimidna waxaa la dhahdaa alruux, waa nafta. Labadii markay kulmaan buu noqday qof bini aadana oo ka duwan xayawaanka, kana duwan malaa'igta. Malaa'igtu waa ruux khaalisa, malaa'igtu waa ruux bilaa jira, waa khaalis, waa waxaan Ilaahay naga qariyey. Xayawaankuna waa jidh aan ruux lahayn, naf kaluu leeyahay, wax iska nool yahay biology ahaan, laakiin wax nafoo ku jirtaay oo samada ka imato sharaf leh ma jirto. Wanafaqtu fiihi min ruuxi male. Marka insaanku labadaa buu ka kooban yahay, labadaa buu ku noqday qof bini aadana oo sharaf leh oo karaamo leh. Okay, maxaan uga jeedaa bidaayada? Labadani waxay leeyihiin raashin mid waliba, mid walibana wuxuu leeyahay dawo. Jirku muxuu ku nool yahay? Ghadaa'un wa dawaa. Naftuna maxay ku nooshahay? Ghadaa'un wa dawaa. Jirku bilaa qado, bilaa raashin ma noolaan karo. Hadduu jiro amba xanuun ku dhacna, dawu u baahan yahay, haddii kale ma noolaan karo. Duwiga ugu yar baa ku dili, laakiin waa in la daweeyo jirkii. Nabigaa yidhi: tadaawu, isdaweey ya cibaad Allah. Okay, jirkii waa la daweynayaa, ruuxdiina waa in la daweeyo. Jirkii waa la raashiminayaa, ruuxdiina waa in la raashimiyo. Laakiin waxaa jirta xaalad jirka marka la barariyo uu ka xoog bato ruuxda. Kow, maxaa ka mid ah xaaladda dadkeena dhulka ku nool? Dadka dhulka ku nool, reer galbeedku, Ahlu takaathur jirhkoogaa bararay, ruuxdoodaa yaraatay, salaadaaba culays noqotayba. Okay, soonkii baa culays noqday waajibka ahaa, quraan akhristii baa culaysa, dikrigii baa culaysa. Marka maxaa bararay? Jirkii. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in ruuxdu ay jidhka dominayso, maaha inuu jidhku domineeyo ruuxda. Sidee bay ruuxdu u dominayn jidhka? Waa taa waxaan ka hadlayno. Hadduu jidhku ka adkaado, uu domineeyo, uu ka xog bato ruuxda, naftu waxay noqotaa annafsu alammaaratu bisuu. Waa nafta xumaanta ku amraysa. Jidhkii baa ka adag, shahwadii baa weyn, qofkii cuntuu cunay, dhallinyaruu yahay, indhihii baa barari, gabdhaha yara dariiqa maraya wada qurux badnaani, problem baa dhici markaas. Ambase gabadhii baa cunto fiican cuni, ina yaroo shaf weyn bay arki, way barar iyaduna markaas mushkilaa dhici, lianna naftiiba jirkii baa la barariyey, ruuxdii baa yaraatay. Ishkaaliyaa jirta meeshii kale u dhacaysaaba. Waxaad bararisay jirkii, baahidiisii baa ka wada jawaabtay, ruuxda baahideedii baa ka jawaabi weyday. Naftii waxay ku odhanaysaa markay salaada la kacayo, may imika waa imsadii, waa kowdii barhka, imikaaba la eedaame, saddex iska tuka, duurku imika u dheer yahay. Iyadaa ku amraysaa, halka hore kama kacaysid. Waxay ku amraysaa ammaaratun bisuu. Laakiin haddaan sida kale u dhigno oon ruuxdeennii bararino oo raashinkay u baahan tahay waan sheegi doonaye ka dharginno, jidhkana wuxuu baahi lahaa aan siino, ruuxdaa dominayn, waxay ka bixi naftu ammaara bisuu, waxay noqon allawaama, naftii canaananaysay. Marka uu yidhaahdo inanka yari uu cunto cuno, uu ruuxdiina weynaato, uu yidhaahdo dhaqaaq, markuu yidhaahdo ruuxdii baa ka oranaysa ittaqi illaah, ilaahay ka baqa, waxaa soo socota waad guursan doontaa, aad baad u raaxaysan doontaa insha Allah tacaala, muusha laan isug. Lawaam, way canaanan doontaa. Marka uu isha saa idhaahdo way la hadlay gabadha sidaasoo kale, ruuxdii baa lawaamay gaadhay, way canaananaysaa. Marka ay uu haddana ruuxdii dhargiyo, uu sii raashimiyo, ee u weynaato, ay bararto, waxay gaadhaysaa almutma'ina, way xasilaysaa ruuxdii. Jirkiina muxuu noqonayaa? Sida ilmaha yaree beebiga hooyadii gacanta u qabatay, kol meesha u mariso iyo u xukumaysaa. Iminka salaaddii baa gaadhay, kac bool ordaa, miskiinka uu kaaga horeeyaaba, tuma'niinu ilaan galay oo waxa weeyaan dikrigii baan akhrinaa, oo fadhiisanayaa. Muslimiinta waad aragtay maanta kelmadda ugu fiican uu ilaahayna amray inaan samayna waxa weeye astakfirullah dhaha, soo maha? Ilaahay istikfaar in la weydiisto, ilaahu ii dambi dhaaf, astakfirullah. Muslimiintu markay maanta astakfirullah leeyihin, tusbax buu qaadan, astakfirullah, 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 100 baan ka jiray buu iska dhigay. Raabica islaanta oranaya Alcadawiya raximaha Allah, islaantii qaaliga ahayd, waxay tiri istikfaarunaa yaxtaaju ilaa istikfaar, istikfaarteenna u baahan istikfaar. Masaakiin baan nahay. Example baan isinaa, misaal. Iminka adiga oo dawga socdo, jidka socdo oo amba ku jira liin oo wax gadanaya, ayuu qofi aad wax ku samaysay. Halkan waxaa dhahdaa sorry, maaha sorry baa qofi ka tiri, okay, hay camal buu gaadhi laakiin ka taadi sorry, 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 waa naga tag buu koran ciyaar suuq batay eesh mi sorry, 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 maxaa dhahdaa sorry? Waa saasoo kale, astaqfirullah, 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 ilahi kula yaabaya. Waa saasoo kale weya. Joogso markaad leedahay sorry, qofka eeg wadhihiisa sorry, markaa qofku naxayaa, wallaahi wuu ka hay bas baadna ku oranay. Ilaahay marka taa astaqfirullah, adoo garanayna dembi gashay dheh astaqfirullah, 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 subxaanallah, soo sara kacdi dhadhan ma leh, waa iska tiri un, waa haqan darafu lisaan, halka kama soo baxayso. Raabica cajiib baa ahayd, islaanta Raabica, ilaahay u naxariisto, naag mu'minad ahayd. Tuug baa aqalka ugu soo dhacay habeen iyadoo tukanaysa, salaatuleyl bay tukanaysaa. Tuug baa muluq soo yidhi. Tuug de tuug maaha tuuginta dhulka jooga, baaladii bariga dhexe fadhiya beriga weeyaan, waa tuug xaqiiqi ah. Iyadiina uu hadduu doono uu ku daray, xoolahana uu ka qaadanaya. Markay salaaddii ka baxday bay tiri yaa Cabdallah, maada turiid? Addoonka ilaahayo, maxaa doonaysaa? Uu naxayba. Waxay tiri khud maa tashaa, waxaa doonay meesha ka qaado, waxba yaaliinba, waxaa doonay meesha ka qaaday tiri. Suma udkuru llaha macnaa, kadibna ilahay nala xusanaka, ilahay nala caabud. Miskiinkii markuu albaabkii ka baxay meel kale ma aadin, miskiidku aaday, uu toobad keenay. Istakfirullah lidu waxbay taraysaa. Adigu mise goor baan ku xadiisaynaa nala soo daawanaya Annakii halkan waxbaa jira. Hadday halkan isbedesho, qofka aad la hadlaysid uu isbedelaya, laa shaka fi dalika. Okay, marka Ramadaan see ugu faa'iidaysanaa? Waa bishii ruuxda weeyaan, saa baan uga jeedaa araartani. Okay, iminkaanu iman haddaba. Lix baa inii soo sheegay markii hore Ramadaan ka hor, iminkana waxaa inii sheegay toddoba, ma badanayo. Sidee baan Ramadaan uga faa'iidaysanaa? Habeenka dhada caawa Ramadaan ilaa Ramadaan ku dhammaanayo. Kow, subaxa ugu horeeya eed meel shaqo ka heshid, ee shaqada aad tagtid, ee uu ninkii kula kulmo maamulaha sharikadda ka ahaa amba meesha laga shaqaynaya xukumayay ee kuu qaabilsanaa, wuxuu kaa idhahdaa: "Sharikaddan ujeedday leedahay, ujeeddadeedu waa waxaa, barnaamijkaygu waa sidaa, shaqadana waa lagu soo baraa." Kadibna muftaaxa lagu dhibaa, shaqaysaa lagu dhahdaa. Bilowan ma jirto hadhaa. Halkaa maxaa ku jira? Waan soomayaa, Ramadaan baan Ilaahay caabudayaa, oo awal ma caabuday, Shacbaan waan caabuday, Shawaal ma caabudi doono, waan caabudi doonaa. Mal farqi? Maxaa u dhexeeya? Su-aashaas weydii. Waan caabudaya, waan caabudi doonaa ilaa dhimanayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiga alyaqiin. Maxaa isbedelaya? Ramadaan muxuu wataa? Okay, Ramadaan wuxuu wato sheekha inoo sheegay, anuu inigu celin doonaa. Kow, qor hadaf, wadcu hadafin min Ramadaan. Hadafka aad Ramadaan u soomaysid qor. Maxaad doonaysaa inaad gaadhid? Maxaad qori? Waa laguu qoray, Ilahay baa kuu qoray. Suurat Albaqara laguu sheegay. Ilaahay wuxuu yihi: "Lacallakum tattaquuna", inaad gaadhaan, likay tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Darajatu taqwa baad gaadhaysaa. Okay, maxaan ku garan doonaa inaan taqwo gaadhay? Maxaan ku garan? Laba shay. Kow, waxaad ku garan doontaa waa kan. Kow, xaaladda iminka aad taagan tahay qor. Salaadda see ku tahay? Soonka see ku tahay? Xashka ma ka fikirtaa? Sekada see ku tahay? Waalidkaaga seed ku tahay? Seed ku tahay qoyskaaga? Seed ku tahay muslimiinta dhexdooda? Xijaabka haddaa muslimiinta see ku tahay? Su'aalahaas weydiiy. Iminka xaaladda halkee joogtaa? Okay, waan qori. Maalinta 29aadna waxaan eegi doonaa, way soo socotaaye, hadafkii ma gaadhin mise ma gaadhin? Objectivekii ma xaqiijiyey? Goalkii ma gaadhin mise ma gaadhin? Qor. Mushkiladda ina haysta waxa weeyaan, Ramadaan baa bilaabmay, waan sii jeesanaa una haddana waan soo noqonaa. Kulligeenna Masjid Salaam, Daar Sunna, Masjid Araba Cumar, waa buuxnaa, waan hiiqaynaa, laa ilaha waa salaamaynaa, ahlan, waa soo dhukanaynaa, laakiin waxba maqan, shay baa maqan. Shaygaa maqan han doodoonno, sir baa maqan, sirta han qoranno. Marka hadafka ha la qorto. Ramadaanku taqwo inuu xaqiijiyaan doonaya. Labo, Ramadaanka see u dhadhaminaa? Kitaabka Qur-aanka soo qaad, khud lqur'aan, Qur-aanka soo qaada, sordhig kitaabullah, xaggan dhig. Waxaad ku tidhaahdaa: "Kayfa ana wa anta?" Subxaana Allahi alcadiim. Aniga iyo adigu sidaan isku nahay? Okay, buug baa soo baxay, waxaa qoray hebel. Dadka wax akhriyo o dhan baa iibsanaya buuggaas. Maxaad ka helaysaa? Khibraddii hebel. Qur-aanka waxaa ku qoran khibraddii Ilaahay. Labo, waxaad is weydiisaa: Qur'aankan ma ku taabsadaa markaa akhrinaysid mise waa buugun? Ma gilgilaa qalbigaaga? Ma oydaa? Maxaad dareentaa markaa Qur-aanka akhrinaysid? Okay, saddex, Qur-aanka wuu ku hor yaallaa. Qur'aanoo waxaa tahay axkaam baad leedahay, ma tabaqa nafteeda ma laga arkaa? Afar, Qur'aanoo ballanqaadaad leedahay, ma ku kalsoonahay? Ilaahay wuxuu uhi qofka waxaa sameeya jannuu galaya. Ma ku kalsoonahay inaan janno galaya haddaa waxaa sameeyo, mise waxay la tahay hadal yar un caadi ah? Shan, Qur-aanku wuxuu iga sheekayaa dad Ilaahay halaagay oo xunxumaa, sifaadkooga ma nacaa? Dad Ilaahay jecel yahayna ugu tilmaamaa, ma jecelahay? Waxaasoo dhan Qur-aanka sordhig, Qur-aanka la hasow.
Cish maca alqur'aan bisha Ramadaan. See markaa ula noolaana qur-aanka? Qiraa'atan han akhrino. Qofkii yaqaana, almuslimu aslan u yaqaanaa, qofkii aqoonna waxbaa u soo socda. Qur'aanka han akhrino. Imisaan ka akhrinaa? Dee saxaabadii waaweyneed ma gaadhine. Imaam Shaafici wuxuu ku dhameynayay qur-aanka dhanba maalintii buu dhameynayay. Salaas wuxuu bilaabayey maqribka, waxaa la idaamayay isagoo qur-aankii oo dhan dhameeyey. Haddana wuu afturanayey, uu bilaabayey, taraawiix buu tukanayey, uu dhammaynayey fajriga. Laba khatmuu lahaa maalintiiba. Imisuu dhameyn markaa? 60 jeer. 60-ka jeer dee Cabdiraxmaan Bashiir lagama doonayo, adna lagama doonayo, waan isnaqaana anaku. Laakiin qur'aanka hal khatmo ma dhammaynaa Ramadaanka? Qoro. Anigu hadegdegin aniga oran lahaa. Waxaa ka fiican khatamaadka la dejinayo kuwa aayarka loo akhrinayo. Waan sheegi doonaa se loo akhriyo qur'aanka. Alla akhriyo qur'aanka qiraa'atan kow. Labo, istimaacan, hala dhegeysto. Waad sii shaqo tagaysaa, waxa kaloo iska wada xidh, qur-aanka saaro. Bas baa wadaa, dhegta qur-aanka fur, istimaacan. Soodkaa dooni dooro, basfar, xusari, kaad jeceshaadu, dhegta u fur, dhegeyso istimaacan. Okay, istimaacu qur'aanka aad dhegeysanaysid waa muhiim. Marka qaarkood akhristu ka ta'siir badan yahay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, saxaabi buu u yeedhay, wuxuu ka yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, ani igu kor akhri qur'aanka." Ninkii saxaabigii waan fariiray. "Aqra'u calayka yaa rasuula Allah wa calayka unzil, ma adaan kugu akhriyaa qur'aan? Qur'aanku aduu kugu soo degee." "Uxibu an asmacahu min kayri, inaan keyrka ka maqlo iyaan jeclahay." U akhriyay ninkii ilaa uu aayadda soo gaadhay Ilaahay uu nebigiisa la hadlayo calayhi salaatu wasalaam, uu ka leeya: "Yaa rasuula Allahi, ka waran idaa ji'naa, markaan ku keenna adiga, bika calaa haaulaa'i shahiidan, ayaantaan marag kuu soo qabaneen kuran ku marag fur ee nebi walba aan keennay laysku marag furayo, ka waran?" Wuxuu yidhi: "Farafactu basarii, indhahaygii baan qaaday, waa nebigiiyo ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Xasbuka, xasbuka, xasbuka, halkaa igaga jooji." Annagu markaan ciyaalka qur-aanka xafidsiino maan xasbuka xasbuka orana, taa waan sunna ka dhigana bas. Laa, igu akhri qur-aanka oo oy oo xasbuka dhe, meel bay gaadhay, iga joojidhe. Hada huwa istimaac. Saddex, qur-aanka tafsiir. Cish maca alqur'aani tafsiiran. Tafsiir qaado, af Ingiliishi ku dhegeyso, af Faranji ku dhegeyso, af Carabi ku dhegeyso, ninka Carabi yaqaano, Soomaali ku dhegeyso, Canfari ku dhegeyso, afkaa dooni ku dhegeyso. Caalim weyn oo qur-aanka fasiray oo culummada qur-aanka fasirtaa qaado, la noolow. Aayaat min alqur'aan, aayaat min alqur'aan waa muhiim. Saddex baa soconnaa. Afar, ikhtar min alqur'aani suwaran, qur'aanka ka dooro suurado, tajidu fiiha nafsaka, aad naftaada ka heshid. Nin walba bini aadana adduunka, wuxuu yidhi Cumar, wuxuu leeyahay suurad. Qur-aanka o dhan waa leenahay, laakiin suurad buu qofku iska dhex arkaa. Anigu waxaan iska dhex arkaa Suuratu Naxli, suuradda la dhahdo. Iqra' suura, suurad qaado, cish macaha fi Ramadaan si khaasa. Qur-aankii wada aqri, laakiin taa qaado. Suuratu Sajdaan iska helaa, Suuratu Namli baan iska helaa. Maxaa tahay adigu? Suurad baa ku dhex jirtaa, suuraddaa qaado, la noolow keligeed waqti badan. Ta'amul barataa, reflection, qur-aanka la ta'amul. Shan, ugu dambayn, qur-aanka see ula noolaanaa? Qur-aanka waxaan ula noolaanaynaa markaan akhrino, han qaadanno. Qofkii wax qorow, qalin iyo buug, waxaad tidhahdaa: "Maxaan ka faa'iidaystay qur-aankan akhrinay? Maxaa laga xadiiska tafsiirka? Maxaan ka faa'iidaystay?" Qor. Annakii qalinku waan kala xanaqnaa. Qor. Haddii kalese maqli jiray, arki jiray. Labadaa intaa aan soo sheegay, shanta ah, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ka warramayaa, annaku ina arkaya Ilaahay uu u sheegay nebiga. Wuxuu yidhi: "Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran." Ilaahayow, dadkaygii qur'aanka waxay ka yeesheen, buu rasuulku yidhi, miday ka guuraan. Hajaruu lama oran, ittakhaduu waa manhaj methodologiga noloshooda dhan. Waxay ku shaqeeyaan qur-aankii bay iska tageenba, qur-aanka qeyrkii bay jeclaadeen. Music baa la jeclaaday, heesaa la jeclaaday. Uu fiican yahay qofka iska dhegeysanaya, fiican oo xaaraan ahayn, laakiin miisaan yeelo. Awalan alqur'aan, awalan alqur'aan kalaamullah oo si misiga u yaallaba. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum Wamaa gawaa. Qur-aanku waa cajiib. Watuuri wa kitaabin mastuur, kulluhu wuxuu u yaallaa system. Kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Haakada qur-aanka dhan basaa buu yaallaa. Cajiib, qalbigu taabsanaya. Iqra haakada, akhri, dhegayso, ka faa'iidayso. Arrinta labaad inaan samayno Ramadaanku waa taa weeye. Saddex, xaasib nafsak, nafteenaan xisaabina Ramadaanka fii kulli laxda. Bakhiilku imse goor buu xisaabtamaa? Uu ku noqdaa uun, wuu ogyahay inta lacagta taalla meesha, laakiin uu ku noqdaa un, haddana uu ku noqdaa uun. War wax ma yaraatay un buu dhahdaa, may waa intee un. War ma qof wax kaa qaatay? Bakhiil weeyaan. Mu'minku waa bakhiil calaa nafsihi, ilaa cadaab baad galaysaaye. Ku noqnoqo, ku noqnoqo naftaada. Cumar binu Khataab baa naga yidhi: naftiina xisaabiya intaanan lila xisaabin. Nacam, markaa nafti Ramadaanka waa inaad xisaabina weeyaan, shahru lmuxaasaba weeyaan. Arrintaas waa muhiim. Waxaan nafteenna la xisaabtamaynaa xaqa Ilaahay, xaqa nafteenna iyo xaqa bini aadamka. Afar, Ramadaanka waa inaan bedilno caadooyinkiina dhammaantood. Caadooyinkiinuna waa inaan bedilno. Qayir caadaataka fi Ramadaan. Muxuu Ilaahay Ramadaanka usoo dejiyey? Wuxuu ku baraya inaad isbedeshid. Isbedel dee. Ramadaanku muxuu samaynayaa? Waxaa lagaa yidhi qada ma jirto. Afartaad cuni jirta cunto qado ma jirto, qado afarta. Shanta ma jirto qado. Okay, qureec ma jiro. Maxaa jira? Suxuur. Waa lagaa bedelay caadadii. Waxaa laga yidhi aftur baa jira, waa lagaa bedelay caadadii. Waxaa laga yidhi habeenkii salaatuliil baa jira, jamaaca loo tukado, waa la bedelay caadadii. Okay, taghyiir caadat almuslim, adna qayir caadatika, caadooyinkaaga bedel. Dad baa jira min maalintii dhashay ilaa iminka cadho badan, cadho uun soo socoto uun, haddii lala hadlaba jiq, aniga la hadlaysa goranaya. War adeer de shibishka ma soo dhaafis, aariska soco, waxba ma samayn kartid. Limaada? Lianna laa yugayir daatahu. Nabigu wuxuu ihi: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waidaa maa qadibuu, hadday cadhoodaan, hum yakfiruun, dadka u dhaafaan cadhada liq. Waalkaazimiina alghayd, cadhada liqa. Okay, maxaa markaa looga baahan yahay? Inaan caadooyinka xuna leenahay aan bedelo. Waxaa ka mid ah caadooyinka xuna leenahay, qaarkeen baa iska qeejiya. Iska bedel. Ramadaanku waa ku siiyo ila waad karteen. Caadooyinka xuna leenahay waxaa ka mid ah bilaa kaafee maba noolaan karayba, madaxa bay qarxayaan. Okay, waad noolaatay 30 cisho bilaa kaafee. Ya xataa kuwan kaafiyada iibiya way dareemaan Ramadaanka inay baashu ka yaraatay. ماشي، غير عادتك، بدل. Waxaa ka mid ah caadooyinka in la bedilo ah oo aan leenahay waxa weeyaan, markaan Ramadaanka maahan aqaladii markaan soo galno si umaan soo galnaa, si unaan uga baxnaa. Bedel, si u soo gal imika jadiida, islaantaa ku jeclaan, si fiican u soo gal. Ghayir caadataka, xaasaa ku jeclaanaysa, iyadna waa inay caadada bedisho. Haddii awal toole cuntada odayga milixda ku yara biirinaysa u cadhisiiso, milixda ka yaree. Muhiim jiddan weeyaan. Ghayir caadatika, caadada bedilaysaa, lianna taghyiiru alcaada, caadadoo la bedilo, waa maxay? Waa min ruuxi Ramadaan, waa ruuxii Ramadaanku wuxuu na siinaya weeyaan, xoogga uu ku siinaya weeyaan. Okay, nin muslin ah, ragga cad baa diinta dareema ee islaama, oo la dhahda Muraad Hofeman. Muraad Hofeman baa dhahdaa, waa Jarmal. Wuxuu islaamay, Ilaahay maaragtay islaamka ha ku suge eh, wuxuu islaamay 20 sano ka hor. Markuu islaamaya muxuu ahaa? Safiir, ambasadeer. Iyuu u ahaa safiir dalka Jarmalka. Halkuu ka ahaa? Wadano badan, waxa ugu dambaysay Maroc. Waa taqaanaan, waxaa jirta maalinta la idhaahdo maalinta, maxaa la idhahdaa, maalinta calanka la qaatay, sida maaragtay 26-kii Juun amba 26-kii Juin amba 1-dii Julaay iyay leeyihin waddan walba. Halkana wadanka maaragtay way leedahay, meel kas way leedahay, soo maaha? Ayaantaa qiimiga badan xaflad bay sameeyeen safiiraduhu. Ninkaasi xaflad buu sameeyey, waa uu islaamay, waa Ramadaankii ugu horreey muslim yahay. Okay, waa waddan wuxuu u yahay Jarmal, waa inuu soo dhiga khamri, ilaa khamriga soo dhiga waa Jarmalkii. Marka uu soo dhigana waa inuu cabo. Wuxuu isagu cabayn uunan cunayn lagama yeelay. Wuxuu yidhi Duhurkii qadadii baan qada sameeyey, waan soomanahay. Itixaan baa igu yimid. Sideen ugu sheegaa safaaradihii kale inaan soomanahay? Haddaad cuntada adu aad kala soconi weydidna, protocolkii baa khalada. Ninka itixaan baa qabsaday. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa uu kaga sheekeynayo Addariiq ilaa Maka. Wuxuu yidhi wadaadkaasi, Murad Hofman, doctor weeyaan, waa professor. Wuxuu yidhi waxaan qaraar ku qaatay horta, waxaan yidhi buuri, laba gidaar baa dumisay, laba derbi. Derbiga koowaad, adoo kristana ayaa muslintay, waa derbi. Laba, waad soontay, karti baad yeelatay aad ku soontid. Ma waxaad karti u yeelan weydaa ku tirahda waan soomanahay dadka? Wuxuu yidhi wax fudud. Cuntadii baan usoo dhigay xaaskaygii. Weli wuxuu yidhi waa kristan, muslim ma noqon. Waxaan ka idhi adoo u bilow dadka. Anna waxaan ku yidhi muslim baan noqday, waan soomanahay. Sacab kale wada tumar qaatay meesha dhan se u dhannaayeen. Cuntadiina waxay nii bilaabaysaa madaamadeyda, iyadana bilowday caadadii. Wuxuu markaa muxuu leeyahay? Ramadaan quwa fi taghyir, saa buu qoraya. Ramadaanku waa itaal, waa xoog, waa energy, isbedelka. Okay, arrinta shanaad, badi ramadaanka waa inaan badino salaada iyo maxay? Dikriga. Labadaa isku xidhan yihiin. Ilaahay wuxuu ihi aqim isalaata lidikri. Salaada haddaad tukanaysid anay xusaysaa. Ilahay xus. Salaad badan ramadaanka iyo xus badan, labadaa waa inaan isku xidhno. Shan, lix, waa inaan badinno dhegaysiga mawaacidda, waanooyinka qulubta taabsanaysa, raqaa'iqda, dadka qalbiga la hadlaya waa inaan dhegaysano. Xadiis qalbiga la hadlaya waa inaan dhegaysano ramadaanka oo quluubteenna gilgilanto. Toddoba, waa inaan xusno, ya waa inaan xusno bisha Ramadaan kuwa u baahan inaan xusno. Waa inaan xusno walaalaheenna Suuriya ku nool, waa inaan xusno walaalaheenna Yaman ku nool, walaalaheenna Afrika ku nool. Waa inaan xusno, waxay u baahan yihiin inaan xusno ramadaanka oo la noolaano. Okay, intaas waxaan kaga baxaynaa ramadaanka. Maxaan qabanaa ugu dambayntii? Waxa weeye, ramadaankii marka aan 30kii dhammayno, maxaa nooga soo bixi natiijo? Maxaan goosanayaa? Mudhahan goosanaya, furwiiga ama fredku maxay? Khudradda aan cuni doono ee dhadhankeegu halkaa marayo ee aan dareemi doono muxuu yahay? Saddex shay weeyaan. Saddex shay baan dareemi doonaa. Kow, nafteennu inay ka adkaato jidhkeenna. Waa cajiib. Ilahi baa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Inaa adkaataa dareemi. Shahwaddii baa ka adkaatay, shahwaddii waxaa ka adkaaday nafta. Walidaalika maalinta ugu horeysay ciidda, maalinta ku xigta, dadkii waxay dareemaan waqti badan. War salaadii aaway? Salaatuleilka, taraawiixdii, xoog bay dareemaan inay wax waayeen. Marka taas maxay ku tusaysaa? Inay naftaadu adkaatay. Taa mar dambaan ka hadli doonaa, needkaan soo dhigi doonaa, oo macnaha sida loo sii wadaya cibaadada waa gooni weeyaan. Labo, arrinta labaad een ka goosayna ramadaanka waa maxay? Ee aan heli doono bisha Ramadaan waa maxay? Waxaan heli doonaa inaan saaxiib ka dhabta ah helay. Saaxiib baan yeelanay. Waayo saaxiibkaasi waa Allah. Ilaahay baan la saaxiibnay. 30 cisho waa kala baxaynaa. Imaam Layth raximahullah wuxuu fadhiisan jiray salaada maqrib marka laga baxo miskiidka. Miskiidkuu fadhiistaa, ma baxo ilaa cishaa'iga. Uu afturaa, ma baxo ilaa uu taraawiix ka tukanayo. Waxay idhahdeen maxaad uga bixi leedahay masaajidka ayuha alimaam? Wuxuu yidhi imisaan baxayna uun 30 cishaa fadhinayna bas, 30 cisho, si aan iskugu diyaarinno inaan noqono dad Ilaahay la saaxiiba. Ilaahay baan la joogaynaa. Markaad baxdid waxaad la kulantaa bini aadam, laakiin markaad aqalka fadhidid Ilahay cabdid, Ilahay baa la kulantaa. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, walaalayaal, ayaan dhaweyto kitaab oo Sheekh Maxamed Alghazali qoro, Jadid Xayaata kala dhacdo, yaa akhriyay. Allah yarxamo, Ilahay u naxariisto. Wuxuu ka soo qaaday kitaabka qof kale, laakiin isagu islaamka nusuus buu soo doodoonay. Wuxuu yidhi sida uu jidhku ugu baahan yahay in la cusboonaysiiyo, khalaayadka, saliilada, unugyada in la cusboonaysiiyo say ugu baahan tahay, ayay naftuna ugu baahan tahay in la cusboonaysiiyo. Waxa ugu horeeya nafta lagu cusboonaysiiyana waxa weeyaan buuri in la gaajaysiiyo. Gaajaduna waa maxay? Inaa loo diido shahwaddu inay bararto oo ruuxda la barariyo. Markaabay naftu iseshaa, jadiid baad noqonaysaa, waa cusboonaysiisaa. Marka arrintaasi waa muhiim. Waxaan ka leenahay arrinta saddexaad ee ka helna ma garanaysid, waa arrin waxaas naga baxsan. Waa maxay? Caafimaad baan ka helnaa. Bisha Ramadaan markay baxdo, mentalitygeennuna waa caafimaadi, qalbigeennuna waa caafimaadi, jirkeennuna waa caafimaadi. Ilaahay baa yidhi wa an tasuumuu Khayrun lakum, inaad sootaanba inii khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysiin. Waxaan dhegaysanayay nin seminar bixinaya intaan muxaadarada iman, oo mufakir weyn oo Masri ah oo caalim ah. Wuxuu yidhi Ramadaanka iyo raashinka ayuu ka hadlayay. Intaan waa inagu darayaan koley raashin lama diini maaha. Wuxuu yidhi Ramadaanku dadku waxay cunto cunaan Ramadaanka markuu maqan yahay saddex jeer iyo dhexdhex. Annagu aggan laba jeerunbaa aad magaran bariiskii baasadii baa dim laga siiyaa, hilib iyo mar kaloo qurac bis. Wuxuu yidhi sida caadiga saddex jeer baa la cunaa. Wuxuu yidhi Ramadaanka waan ka yaabay anugu, laakiin cilmi buu sheegay. Wuxuu yidhi afar jeer wax cuna habeenkii, oo afar jeer waqtigu yaryahay soo maakan isagu, laakiin afar jeer cuna buuri. Kow, marka la eedaamo ee afturku soo galay, Allahu akbar la idhaahdo, khafiif yar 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 cuna buuri, sidii nebigu sameynayay sal ly slam. Jidhku wuxuu u baahan yahay sokoryaadkii ka baxay, timirtii, saddex xaloo timira ugu yaraan, iyo shurbad, maraq baanu ku odhanaa, shurbad kulul. Shurbaduna waa in laba u kala baxdo yidhi, waa cilmi ah, waa in laba u kala baxdo. Ninka dhallinyarada ah shurbadiisa waa inuu hilib iyo digaag iyo ku jiraan, laakiin raggan iyo kale annaka shurbadeenu waa inay ahaadaan buuri tamaad iyo maaragtay khudrad iyo salaad iyo waxa kaasa shurbad laga sameeyey iyo muxuu ahaa cadas iyo waxa ha noqoto yidhi. Laakiin adigu ha isku cabbin kaaniin laag iyo wixii weyn, shurbadda hilibka la isku cabbin. Marka waa ta koobaad, waa khafiif buuri, laakiin waa intaa wax kale qaban. Salaadii maqrib soo tuko. Markaa salaadii maqrib soo tukatid, calooshii waxaad ka tiri, waxaad u sheegtay digniin, cunta siisay way soo socotaabaa ka tiri, naxdintii gaajadii haystay way istaagtay, ilaa gamgamtii waa joojinaysaa. Marka dambe soo noqotid, afturkii rasmiga cun buu gaadhi, oo saddex shay leh. Waa inuu afturku fitamiin yeesho, brotiinna yeesho, energyna yeesho. Saddexdii leh cun aftur kaamil ah oonan badnayn. Salaadaadii cishaaye taraawiix soo tuko xilliga ay tahay buuri, 11-ka, 12-ka waxaad cuntaa buuri cunto kale oo maxaa dhaa magaceega, qofkii helaya fruit ha cuno, fruit ya in yaroo xabxaba, in yaroo maaragtay liina, ninba wuxuu doonaya dee ha cuno. Calooshii dhaq, beri baa usii xamaan qaadanaysaa, mogtahay, waa cilmi kuu sheegaya. Suxuurta iyadana waxaad qaataa buuri raashin. Weli wuxuu dadka Yurub ku nool iyo Maraykan ee maalin dheer ay sugayso, raashinka rasmiga waa suxuurta yidhi, lianna waxaad ka hortaysaa nooc adag. Raashin rasmiya qaado. Tasaxuruu rasuulku, fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta barakadii qaado. Maxaa cuni buu ka yidhi markaa suxuurta? Wax caloosha u fudud, jirhkana u faa'iido badan. Laakiin anagu waxaan qaadanaa wax caloosha ku culus, jirhkana waxba gelin, oo marka aad 10-ka gaadhidba xamaasaa ku qabanaysa, bila energy. Saas yidhi. Markaa intaana waan ka faa'iidaysanaa ninkaas. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.